Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada magaalada Garowe ku qaabilay wafdi uu hogaaminayso ku-xigeenka ergada gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Marwe Anita Kiki, iyo wafdi uu hogaaminayso. Wafdiga uu maanta madaxweynaha waxaa ka mid ah wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya Tiina Intelmann, wakiilka Midowga Afrika Soomaaliya Ambassador Francisco Madeira iyo Ibraahim Maxamed Cabdi oo ka socda IGAD. Kulanka ayaa looga hadlayay guud ahaan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan doorashada iyo abaaraha, waxaana madaxweynaha kulanka ka qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, qorsheynta, shaqada iyo shaqaalaha iyo agaasimaha guud madaxtooyada maamulka Puntland.
Waxaan soo dhaweynayaa wafdiga ay hogaaminaysay ku-xigeenka SRG-ga oo ay ka mid ahaayeen madaxa Ambassador Madeira ee AU-da iyo ambassadorka EU-da iyo IGAD. Runtii waxaan uga mahad celinayaa safarkan nagu yimaadeen magaalada Garowe xilligii gabagabada uu ahaa doorashooyinkii heer federaal ee ka socday isteedyada oo ay maalmo yar ka hareen wakhtigii loo asteeyey in lagu soo gabagabeeyo. Runtii kulankan wuxuu ahaa kulan aan uga wada hadlaynay heerka uu marayo diyaargarowgii marxaladda labaad ee doorashooyinka markay gabagabowdo iyo guud ahaan xaaladda dalka marxaladdan uu marayo iyo caqabadaha dhiman ee hadda ka jira, sidii loo gaari lahaa, sidii loo dhammaystiri lahaa electionka, loona gaari lahaa dhammaan waxyaabihii lagu heshiiyey oo ka mid yihiin qoondada haweenka, loona ilaalin lahaa waktigii loogu talagalay. Marka kulan isxog waraysi ah ayuu xooggiisi ahaa. Waxyaabihii u badnaa aan ka wada hadalnana waxay noqdeen waxyaabo runtii aan isla garanay, waana uga mahad celinayaa runtii safarkan qaatay.
The EU, IGAD, and the UN. It is a pleasure to be back in Garowe on one of our regular visits to the federal member states and as part of our collective effort to support Somalia on its path to greater stability. I'm accompanied by the special representative of the chairperson of the African Union Commission, Ambassador Madeira, his deputy, Fiona Lawton, the ambassador of the EU to Somalia, Tiina Intelmann, and a representative of the IGAD Special Mission to Somalia, Mr. Ibrahim Mohamed Abdi. In our meeting today with the President and his cabinet, we discussed issues of local and national concern with a particular focus on the current elections. We heard from the President about the current drought and his concerns and how we need to work together moving forward. We spoke about the urgency of moving to the next stage of elections and the actions required to do so. We welcome the progress in Puntland towards the completion of the House of the People elections by the deadline of the 15th of March. So far, Puntland has elected 31 out of 37 seats, of which 5 are women. Again, we underline the
Maxamuud Axmed Maxamuud Shaasha, telefishinka Som News, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.